Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka taagneed xaalad kacsanaana, kadib markii deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo buuxdhaafiyeen xubnihii ugu badnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday, iyadoo dagaallo iyo duqeymo xooggan ay ka dhaceen deegaano si gaara u hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeye soo baxaya waxa ay sheegayaan kadib markii xalay duqeymo xooggan lala eegtay xubnihii ugu badnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Jabad Godane, waxa ay xogaha ugu dambeeya ee soo baxayo ay haatan tibaaxayaan in xubnihii ugu badnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaanada lagu magacaabo Dukiinle iyo Tubyaaqle oo hoos taga markaasi deegaanka Jabad Godane ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo culus ka waday degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo haatan ay dagaalo xooggan iyo duqeymo culus ay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayeen. Si kastaba ha ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey xubnihii ugu badnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo soo buuxdhaafiyey deegaanadani lagu magacaabo Dukiinleh iyo Tubyaaqleh oo hoostaga deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xalay halkaasi, gaar ahaan deegaanka Jabad Godane, waxaa ka dhacday duqeyn xooggan, iyadoo markaasi diyaaradaha joogga hoose ku soconaya ay weerareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Jabad Godane. Si kastaba ha ahaatee, ila dadka deegaanka ah oo ku dhow dhow xogihii ugu dambeeya ayaa saaka xaqiijiyey in xubnihii ugu badnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaanadan aan hore idinkugu sheegay ee Dukiinle iyo Tubyaaqle, iyadoo saacadaha soo aadanba laga cabsi qabo, sida ay tibaaxayaan dadka deegaanka, in mar kale dagaal xoogan oo halkaasi ka qarxo, iyadoo haatanba wararkii ugu dambeeya ee soo baxayo ay tibaaxayaan in halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay ee la arkaya Al-Shabaab oo soo buux dhaafinayo deegaano hoos taga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, isbuucyadii ugu dambeeyey ayaa la arkayey in halkaasi ay kusoo qulqulayaan xubnihii ugu badnaa ee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoo ujeedka ugu weyn ay tahay in markaasi gebi ahaanba ay la wareegaan degmada Warshiikh iyo markaasi deegaanada ku teedsana. Si kastaba ha ahaatee, dagaalo iyo duqeymo culus oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay kaga hortegayaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada hoostaga degmada Warshiikh, iyadoo haatanna ay soconayaan howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan, ayna ku doonayaan in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab laga saaro. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayo ayaa tibaaxaya in markaasi xubnihii ugu badnaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen haatan deegaanada Dukiinle iyo Tubyaaqle, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubnaha kooxda Al-Shabaab ay halkaasi isku hor fadhiyaan. Wixii warar ee kasoo kordha wararkeena xiga iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo toogasho ku fulisay mid ka mid ah askarta maamulkaasi kadib faldambiyeed culus oo lagu helay. Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah dil toogashaha ugu fulisay marxuum Aadan Ibraahin Axmed Macow oo ahaa askari ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada maamulkaasi, kaas oo horay u dilay askari kale. Marxuumka ayaa lagu oofiyey xukunka qisaasta, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdifataax Cumar Shariif oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada Jubbaland. Dilka uu horay u geystay askariga maanta la toogtay ayaa ka dhashay muran soo kala dhex galay isaga iyo marxuumka, Allaha u naxariistee, iyadoo kadib ay sidaasi kiiska kula wareegtay maxkamadda ciidamada ee maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale, baaris dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka side ee maamulka Jubbaland saddex jeer oo ay kiiska u fadhiisatay ayaa ugu dambeyn ay ku xukuntay dil toogasho ah Aadan Ibraahim Axmed Macow, taas oo ah qisaastii marxuum Cabdifataax Cumar. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu fuliyey dil toogasho ah Aadan Ibraahim Macow, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay goobjoogayaal ahaayeen mas-uuliyiinta maxkamadda, ehelada marxuumkii, dadweynaha kala duwan.
Jubbaland ayaa horay sidaan oo kale toogasho ugu fulisay askar iyo xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu helay faldambiyeedyo ka dhacay maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee gudaha Soomaaliya ay ka dhacdo in askari uu dilo askari kale, hase ahaatee marar badan ayaa ay sidaan oo kale ay dhacday. Horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal culus oo ka dhacay gobolka Baay. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa in saacadihii lasoo dhaafay howlgal culus oo ay ciidamada kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ku qaadeen deegaanka Buula Fulay ee gobolka Baay, kaas oo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ay ciidamada gudaha ugu daateen deegaanka, waxaana ay weerareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isku aruursanaya halkaasi, iyaga oo gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalku u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu beegsaday mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay in weerarkan lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey xarumo muhiim ah oo ay ku jirtay idaacadda Andalus ee qaybta deegaanka Buula Fulaay ee gobolka Baay. Howlgalkan ayaa imaanaya iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe sidaan oo kale loogu beegsaday qaar ka mid a horjoogayaashii ugu sarsareeyay ee kooxda Al-Shabaab, isla shalayna lagu jebiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab duulaan ay ku soo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sare u kacay dagaalada iyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo bilihii ugu dambeeyey hoos u dhacay, hase ahaatee maalmihii lasoo dhaafay si xowli ah u soconayay, iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka soconayaan dagaallo iyo duqeymo culus oo lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.